Waxaa soo baxaya warar sheegaya in aabbaha dhalay Caasha Ilyaas lagu dilay gudaha Gaalkacyo, kuwaas oo ay dileen kooxo hubeysan, waxaana la sheegay in ay rasaas kaga fureen caloosha iyo madaxa. Sidoo kale Caasha Ilyaas aabaheed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu geeri iyo nolol u dhexeeyo ay xaaladiisu tahay mid iska adag. Dhowaan unbaa ahayd markii la dilay nimankii ka dambeeyey falkii kufsiga iyo dilka iskugu jiray ee loo geystay Caasha Ilyaas. Sidoo kalena aabbaha dhalayna uu ka hadlay, runtiina aada u soo dhaweeyey kuna farxay in sharciga la horkeeno kuwii inantiisa furxumeeyey, sidoo kalena dilay. Waxaana soo baxaya sidoo kale warar sheegaya in nimankii dilay Caasha Ilyaas gebi ahaanba ay nool yihiin oo loo dhoofiyey dalka Turkiga, hase ahaatee ay ahayd dilkii la sheegay in la dilay been abuur. Sidoo kalena waxaa la sheegay in odayga la siyaasadeeyey oo gebi ahaanba been loo sheegay. Kastaba ha ahaatee, Caasha Ilyaas aabaheed ayaa hadda ilaa wax war ah aan laga haynin. Maraan isku daynay inaan ka weydiino dadka agdhow ayaan ilaa hadda aanay noo suurtoobin. Waxaana jirta in dad ay isku reer yihiin oo baraha bulshada muuqaal soo geliyey leefna kaga soo hadlay ay sheegeen in odayga la dilay, sidoo kalena dhaawacyo xun loo geystay, taas oo muujinaysa in aabbaha dhalay Caasha Ilyaas uu ku sugan yahay xaalad halis ah. Waxaana dhowaanahan soo baxaysay markii la dilay nimankii la sheegay in ay farxumeeyeen Caasha Ilyaas, maxkamaddana la hor keenay. Waxaana la sheegay in aabbaha dhalay Caasha Ilyaas loo soo hanjabay markii la dilay labadii nin ee ka dambeeyey falkii kufsiga ahaa, taas oo ahayd in aabbaha dhalay Caasha Ilyaas uu ku noolaa cabsi. Waxaana muuqata in aabbaha dhalay Caasha Ilyaas hadda uu yahay qof dhibana. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ninkii dilay Caasha Ilyaas ay nool yihiin. Sida la sheegayna waxaa muuqaal la soo geliyey baraha bulshada, wiil iska soo duubay live ayaa waxa uu kaga waramayaa xaaladii ugu dambeysay iyo halka ay wax marayaan, kaas oo qarxiyey siro badan oo qarsoonaa oo ay ugu dambeysay sirtii ahayd inay nool yihiin nimankii Caasha Ilyaas kubsaday, kuwaas oo la geeyey dalka Turkiga kuna raaxaysanayaan. Wixii warar ay ka soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada channelkeena. Waxaan ka codsanaynaa inaad commentiga hoose nagu soo qortaan wixii war iyo xogaal ayaad ka haysaan Caasha Ilyaas aabaheed.